Saabsan yahay reer Awdal iyo Amxaarada. Waxaynu ognahay korankii iyo niman Amxaara wato inay mareen degaankiinna iyo dhulkii uu mulkisiinayey inuu tusoy cabcabiranayeen. Wax idinka yaallana meelahaanaa ka hadhadlaysaan, wax idinka yaallana aanaan arag. Soomaalina ay diyaar idiin tahay oo weliba aaladani idiin diyaartahay, geelii laydin ururinayay. Laakiinse dee qof wuxuu yidhi ruqo ninkii lahaa dabada hayo sidee u kacaysaa? Idinkii baa wax ku kala maqan aynaan garanay. Nin gurigiisi la cabiranayo oo leeyahay xaggaana waa u 20, xaggaana waa u 20, xaggaana waa u 400, xaggana waa u 400 oo taagan. Annagu maanaan garan, mananaan sugayn. Yaa maanta intu koran dhaqle oo daciifa oo wax allaale wuxuu haystaa aanu jirin oo qaawan intuu Amxaaro soo kaxaysto cabirta dhulkiinna, annagu dee umaanaan fadhiin. Hana eedaynina, dad islaama baanu nahay. Annagiibaa halgamayna, idinkiibaa ishaysta, annagiibaa isaaqo halkaa idin fadhina. Bal waxaa nagu sheegaysaane oo le war ka kaca, waa tan Soomaali idin meeyi. Marka horta waxaan idiin sheegayaa, niman yow, meeshan wax yaallaa ma jiraan, wax maamul la yidhaahdaana ma jiraan. Ninkan iyo gruubkiisu waa rogmad, waanay ugu tala galeen, wax qabtana ma leh. Degaankiina ka soo safeeya. Markaa dabete aanu iska soo noqonno, markaas ama dad baanu noqon Soomaaliyeed ama Amxaaraanu noqon, laakiinse meel loo maraa male. Naga xidha xuduudaha, xuduudaha yaan la marin, waayo xaggaa wana laga xiga, yaan laydin dhaafin. Nimankani waa dad xun oo aan ahayn oo lagu abuuray meesha. Waayo waxaan sidaa u leeyahay, ninka Jaamac Muuse Jaamac adduunyadan iyo Yurub buu maraa. Inamada yaryar ee Soomaaliyeed ee khaniisoobay ee dumarka noqday calanka Somaliland buu wada xidhaa. Bal mid kastoo khaniisa eega, mid kasta oo khaniisa bal eega, calanka Somaliland baa ku xidhan yahay. Waa Jaamac Muuse Jaamac, waa guddoomiyaha, ama koonfur ahaado ama meel kale ha ka yimaado, calankaasuu wada xidhaa. Waayo mooshin khatara ayaa ummaddan reer Isxaaq lagu wadaa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Marka waxaan idin leeyahay, niman yow reer Awdal, diyaargarooba. Ninkani cid uu idin keenayaa ma jirto. Waxaa la yahaa hololo hololo. Ilaahay macbuudkaa baan ku dhaartay inaanu tallaabo qaadi karin. Dhirbaaxadii kaga dhacday laaska, Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay inaanay ka soo kacayn 2070-ka ayaa laga sheekayn doonaa ya oo qoriyo laga heli doonaa underground. Waayo reer waxaa loogu talagalay, baleteylmaad reer dhegaysta, reerka Dhulbaante la yidhahda in la dabar jaro, hadda dabargoyn baa loogu talagalay. Meel kastay degeen, inanka yaree oromka ah ee madaxtooyada jooga ina bilalayaa 2 kilomitir yaan loo soo gaadhin. Gooja Cadde berigay cabiranaysay meelkii, war ka daa, war hooyadaa male, war hooyadaa kumay umulin, kiina habaa soo fuuri doono. War nala maqli waay, wixii ka dhacay baa ka dhacay. Taas waa taa. Midda kale waxaan idin tusaalaynayaa oo keliya, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Jabuuti buu ina Maxamed Abiib tiri. Balade dhegeysta ummadda Soomaaliyeed, Isaaq oo dhan baa Jabuuti joogo, weliba beesha Sacad Muuse oo businesskooda iyo madaxdooduba waa iyaga. Baasaboorradooda ay sitaan Jabuuti oo arriga ku maraan. Inankii yaraa markuu soo muuqday, xil baa laga qaadayaa baa layidhi. Ha laga qaado, maantaabay haydee, ha laga qaado. Muxuu sameeyey? Inan bal hadda ilmaad reeeg, inaan waxba la wada lahayn baan idin sheegaya. Inan iyo inan, islaan, oday, siyaasi, mid kale, mid yidhi xiniyaha laga saaro, mid liya waxaan islaamka u soo fadhiisatay. Waxa inaan ay iyagu meesha leeyihiin oo aad aragto halkana waxay ku leeyihiin dee dimuqraadiyad baynu qaadanayoo yaa de waxaanay isqaban maayaanay dadkii isqabadsiin lahaa. Waayo qofku marka uu damiirku ka dhinto, iyagu ma arkaan dadnimo iyo hadhow waa layska imanayaa iyo waxaan waa lagugu qabanaya. Waxa uu markaa cunaya unbu arkaa. Ninkii riyaalana waa la isticmaalaya. Daldaq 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 daldaq, yaa waa faruuxidhan yahay. Oho oho oho, bele ku degti.
Waayahay, marka waxaan leeyahay, Ilaahay baan idinku dhaariyay, wax ma la wada leeyahay? Inankii yaraba ka baxsan waaye, islaan iyo inan cagta cagta loo saaray, qabtaay qabtaay qabta. Isna carabka yaqaaniin, idinku si kale u qaadateen hadalkan, carabka ay yaqaaniin buu kula hadla. Way waa la dili lahaa, qaar Samaroona dili lahaa hadduu odhan lahaa SSC, maxaa ishe, Awdal State Movement, badaasaa lagu toogan lahaa. Muuse ha dhaco buu yidhi, Somaliland ha noolaato. Waa carabkoodii, meel allaale meelay ka maraan bay waayeen. Bal maantase ma hayno weli meel dee baarlamaan isugu yimi, waayo waa kii lahaa ina Gadcase, waa linaga daayi, waa linaga daayi, waayo han buu raadinayaa iyo shandada yar, waayo ummaddan waa loo tashaday, iyaduna waa tashan weyda. Hase yeeshee koranku wuxuu kala garan waayey dhulkii uu Maxamed Xasan Dalab ka qaaday, uu yidhi madaxtooyan ka dhiseeyo, uu geela ku liso xaaraanta, xitaa geela dad buu ka soo dhacay, iyabuu kala garan laaye. Saylac iyo Lughayo ayaa iskaga khaldamay. Wuxuu si taniba kuu martaye, dee tanna mari. Waa ninka caqligiisu kaa yahay ayaa idin hor taagan oo bini aadmi isaga kii dhigaya. Doorasho uu qabanayaana ma jirto. Nimankii commissionkaana wuu diiday, wuxuu yidhi anigu lacag maha iyo 5 milyan iyo waxbaa ka sheekaynaysaan, haddaa iyana daysaan meelaha waan ka soo xaadxaadhaya. Wataydii horey ka baxdayba oo ninka nin Cumar Gele farabaas buu igu haya, qaarna wuu iga xasaysta, gurigii wuu la tegey. Marka anigii baa yaabane, maxaan xaggan ka keenaa? Laakiinse haddaad 8 bilood iyana daysaan, ninkaasi dhulkaa dhexalkaa adoogeen wuxuu u iibinayaa inuu sheer yar dhaanka ku yeesho Ethiopian Airline, wax caynkaas, dahab meel laga gurto, wax noocaas ayuu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi keliyaha hooyadii u soo saaraya. Ninkan jin caydha ayuu u shaqeeyaa. Eeg, wuxuu u shaqeeyaa jin caydha, wax uu leeyahayna maynaan arag. Ummaddiina baabi'i, dhulka qaad, haddana waa kaa mudhuxsan ee dalbaa isku xoqaya, dalaq dalaq dalaq, waa la dhac, waa la dhac. Ya taasi waa taa. Marka waxaan leeyahay, dimuqraadiyaddan iyo dowladdan aad sheegaysaan waa tii. Mid baase inoo taalla, Awda la tagtay. War Gabooye aan ku mitidno, Gabooye aan xilka u dhiibno, ninaanu dadkii nala baadi doona oo sidaa Soomaalinimo ku raadino. Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, ta inagu soo socota, ta inagu soo socota waxaa laga sheekayn doonaa kuwa aan dhalin baa ka sheekayn oo iyagoo muraar dilaacay dhalan doonaan oo ni waro isaan yaa noo galay. Markaasaa la oranaya de Cali Hamba iyo xinifkii inan iyo hooyadeed buu laba carruura ka dhalay iyo dad caynkaas. Yaa ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, aanu sheegayaa, marka waxaanu idiin sheegaya oo aan idin leeyahay, nimanyow, waa dee qof waya. Hallow, hallow, waar aaladii baa ku jira niyo, miyaad ka hadlaysaa? Daa kowdhe dabadeeto waa soo garaacayaan, waa waxaad moodaysaa hadda halkaasna arki maayaan, waa wada maqan yihiin. Marka waxay odhan doonaan kuwa dhalan doona, war waxaan yaan meesha nagaga tegey, dee waxaa ku galay, maxaan ku idhaahdaaye, oo baha walbaaday haa, oo ninkaa ma maqasha kuma dee ma jirin, maxaan ku idhaahdaaye, ciraa halkan maray. Waa markii laydin baabi'inayay raggaas iyo yuhuud oo dhaybar qaar solomada u xidhay meeshii Qurulugudna waxay noqotay xeradhig solomada isku leyso. Maxaan lahaa? War ka dareera, war ka dareera. Ma laha, ma lay maqli waayo, ma yidhi iyagay ka dhex bilaabmaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tollahi, solomada bay ka dhex bilaabantay. Gawdaasay isku hayaan, mid Xasan Cabdillahi, mid Bare Cabdillahi dilay, mid Bare Cabdillahi, mid Abubakar Cabdillahi dilay. Halkaasay maraysaa baashi. Ya aduru dhaha aduru. Markaad dulmi raacdo ama aad dhibaatooyin iyo aafooyin meel allaale meelay ka yimaadeen aad kale gurigaaga keento, solomada wey. 100 jeer baan idinla hadlay, dadkii lahaana waa daawanaya, dushaa laydinka daawanaya macal bi'emadoodii hegan. Adiguna mashruuc yar oo laga soo qaaday Hargeysa ayaad ku gubaysaa degaankaagii iyo dukaamo yaryar. Waayahay, Marka waxaan leeyahay, nimanyow, horta halka balaayadu Gabooyaa inoo hadhay ee Gabooye aanu yeedhno waa diideen. Haddaba rogmadkiina suga, inta aanu gacanta qabanno unbaa ka badbaadisa. Ha la ogaado, inta aanu gacanta ka qabanno yaa wallaahi ka badbaadisa. Lacag kasta isticmaala, waayo waa ku wada socotaan. Ganacsato hadlaysa maanaan arag, salaadiin hadlaysa maanaan arag, culimo hadlaysa maanaan arag. Ummad baa dhulkeedii iyo degaankeedii la iibinaya, waa aaminsantiin oo waaba ku raaxaysa. Mid weyn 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 oo macooye ah Jabuuti annagaa waxaa ku samaynuu ku leeyahy, waa jiridhacooda. Haddama doodi karo. Waxaa ka yeersinaya waxa weeyaan waa reernimo, waa reernimo. Xanuun bay wada qabaan. Wallaahi baanay biyo madowna isa siinayn. Su-aalkan ma wada joogno. Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, reerba reerkiisu ugu necebiyey. Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartaan yidhi. Waayo waxaan arkay imika, waanigii waa idinkii ogaa halkan niman Daarooda iyo dumar Daarooda iyo dumar Soomaaliyeed, Ilaahay ha daayiye, iyo midhmidh Isaaqa, Ilaahay ha daayiye, ayaa inan yar oo 18 jir ah oo Habar Awal ah oo Sacad Muuse ah oo Jibriil Abokor ah waa tii Hargeysa isku daldashay. Odayga curyaankaah qabay, dhalay baan leeyahay. Marka odaygu inta dambaa naafaa, islaantiisana stroke baa ku dhufta, luguya gacan bay jiidaysaa, ayeydoodna waa indhalaada. Bal hadda dhegaysta, laba hablood bay ahayd, midna waa 18 jir bay ahayd, midna 15 jir. Tii weynayd baa suuqa u baxday, way soo wareegtay, inkastoo qaar halkan ku jira wax ka sheeg sheegeen. Marka qofka haddaad wax siinayso fatooshnimo laguma siiyo. Ayaa dabadeeto waxa dhacay, inantii suuqii bay gasho, waxba waa soo weyday. Waxay u timi islaantii oo bantii ka socoto, odaygii oo koome galay, ayeydeedoo naga halkan iyaduna aan ku jirta kooma koobiyana way soo weyday. Halkanay wartayoo xarig bay soo suratay meeshii. Hadday dhegaysta, way isdaldashay oo lagu soo yaacay. Tii 15 jirka ahayd iyadoo isdaldalaysaa la qabta. Beenku idiin sheegi maayo, nin Cabdiraxmaan Layaalkaas ku jiro Dhulbaantaa iyo walaashii oo Ingiriiska jooga yaa bilaabay, ila soo hadlay, ii soo direen. Waa maalinta ugu wanaagsan dad wax uga ururiyay meesha. Maraykanka niman Daaroodoo jooga taraaglayaala oo yidhi anagu aniga rasiidka ii soo direen, halkaa iga tuseen, oo guruubiisa habla Daarooda oo Ogaadeen iyo Dhulbaanta ah, been idiin sheegi maayo, ayaa lacag soo ururiyey. Lambarkiina halkaasaan usoo dhigin. Ninkii waan la hadlay, waa soo dhacday. Dabadeeto waxba yaanan hadal idinku daalinay, waxaan galay meel community oo Araba. Halkaa waxaa fadhiya jooga toddoba nin oo Habar Awalo, Sacad Muuse, Cabad Ciise Muse kuma jirto, waa toddoba. Waxbaan idiin sheegayaa maanta, toddoba waan gala, toddobada waa shaqeeya, nin waliba lacag waa haystaa. Waxaan ku uri wararkaasaa jire, keena boqol boqol, saasaa la yaabay. Mid ka mid ah oo aan isagu shaqayn waxaan ka qaaday 60, inan Dhulbahantaa na waxaan ka qaaday 100, inan Samaroonana 60. Hadda waa dadkii kale joogay, been idiin sheegi maayo. Intaas ayaa u noqotay 150. Yaan la daadigay xawaalada u dhowaan usii dhigay. Waa dadka horta noocaas. Halkana Habar Awal, Sacad Muse kaleeyi. Markaa eeg kuwa halkan jooga ee Sacad Muuse, Sacad Muuse ha isneceb, Habar Jeclada isneceb, Arabka isneceb, Garxajiska isneceb. Wallaahi been idiin sheegi maaye, bilaahi tallah, waa munaafaqad iyo in xanja meel ugu dhejinta is urursada. Maalintaa aan quustay, Oomaar baana isxigee reerkaa isdildalayay. Markaa Dahabshiil adeerkii Ruma jiingad yar buu ku jiro, Sheekh Ibraahim walaalkii baa dhalay, Dahabshiil baa loo adeeriyey oo kiraa de jiingad kiraa oo Sheekh Ibraahimna ku jiro lacagay.
Dahabshiil, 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 waxaasaanu ognahay annagu. Markaa Ilaahay baanu ka magan galay, magan Ilaahow ku magan galay kuma qada agtaada. Waayahay, markaa Soomaaliya waxaan leeyahay, aan u sheegaya horta, waxaan idin hayaa in guruuba oo xanja meel isugu dhajisan tahay unbaa ka hadla. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyay. Wuxuu yidhi ninkan Karkariya, waxaa hadlaya nin siyaasiyo Cali Dulduul baa u jawaabaya oonaya oo diyaaradda inta indhaha leyrka loo baktiisto ile 10 sannadood yaa darawalin kale maa loo dhiibo. Waa ninkii Sacad la gadeeyey mayeedhaanka ee wadaadada Maxamed Muuse ka qabtaa ee dhalayey ee la bereeyey ee arkaysi ka warrama. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, nimankan koonfureed tuugtaa baan la hadlaya. Waxaa reer waqooyiga idinla jooga, idinka u yeedho tuug tuug u yeedhatay baa tii berigii malaa aynu dagaalamayna xornimada iyo NFD iyo loo dagaalamayey ayaa Xamar la wareego. Markaasaa la yidhi, waa niyow, maxaa dadkani Xamar baa markaa laga mudaharaadaya, dadkani maxay u mudaharaadayaan? Mid Abgaala baa yidhi, dadkan eegnaan qabyaaladda oqoon. Hadda ege qaldaankii, qaldaankan inoo yimi yaa qaldaankiisii kale u yeedhaya inaan qabyaaladda aqoon baa kuu sheegaya. Daarood iyo Isaaq iyo waxaanay ka sheekaynayaan cidimay garanayn, waxaasay ummadda hulluq siiyeen. Markaa tuugtan idinka u yeedhay, tuugna tuug unbuu la shaqaystaa. Waa waxa aan daliilinayo. Annagu manaanaan soo diran, waxna noomay qaban. Canshuurta masaakiintiinna iyo kuwaa dhulka aa ka qaadaysaan ayay cunaan, aa wada cuntaan. 83 jir ooyaya oo markii horena qabyaalad kugula socday yaa meesha marayey, yaa meesha marayey. Markaa ilma adeeraya, tuuggaasi idinku ayaa wata, annagu shaqa Ilahay kuma lihin. Tuug isa tuug weyi. Waayahay, Isaaq baa soo hadhay haddaba iyo Hargeysa iyo Burco iyo Berbera. Waxaan idiin sheegayaa, Awdal gacanteenna ka baxday. Waxana waa ugu tala gasheen baan isiri, waayo wax miir qaba hadday idinku jiraan wuxuun baa la samayn lahaa. Qaar doorashay kaga dhigtay. Maxay doorashada? Reer hebel baanu la shirayna. Yaa lala shiraa? Dadba ma joogay. Beri oloshay, galbeedna waa tan imka go'aysa. Midda kale, bari iyo galbeed waa kala jaar. Bari iyo galbeed waa kala jaar. Galbeed cidi ka soo noqon mayso, ogaada. Galbeed haddii la tago oo niman reer bari tagaan, xabadi ka soo noqon mayso, firdhir imanayaana ma jiro, ogaada. Waxaana dhabarka kaga jabaya reerka layaa Sacad Muuse ku baaba'aya halkaa. Reerka Sacad Muuse la yidhaahdo waa halku ku rogman lahaa. Anigu waan u digaya, maqraati Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ka ahaada. Haddaydan koran dhaqle iska qaban oo ummaddaa dhulkooda uga soo bixin, ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, Sacad Muuse wada rogmanaysa. Waayo cidda ugu majoritisan waa halkaa. Sida Habar Jecel ugu rogmatay. Ninkii Dhulbaante muxuu yidhi? Minkii Habar Yoonis hadlay, waa dawaqsan tahay, Habar Jeclo warayso, gacanta yadaa gaadhay. Ya haddii aad Habar Awale ama Sacad Muuse oo caqli leedahay, ka joog. Gabiilay baa gacanta lagu dhigi doonaa. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhartay, Hargeysa yaa ka qaxi doontaa, baddaa markaas ku guraysa. Ilaa Amxaarna waxba kaa celin maayo, isagii bay furan tahay. Waanan aragnaa oo Suudaan ka dhaaminaysaa iminka, halkana Egypt ay soo kulaalaysaa. Idinka idin taalla, annagu idiin sheegin, ummadda Soomaaliyeedna oo ka maqraati. Kubka iyo bowdada marka ka jabtaan, idinkoo wax kale ku hadlayaan arkay ya sida oromka qalaadaya. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkayay mid kuukuuyaa, nin kuukuuyaa oo leh Soomaali Ingiriiskii wuu naga tegey, laakiinse Soomaali baa na gumaysta oo naga qaaday ganacsatadii, oo breyskii qaaday, oo qaaday dhulkii, oo halkan qaaday, oo halkan qaado cabaadaya yaan dhegaystay. Horta Soomaalaay, degaankaaga marka Ilaahay kugu sallido, sidaasaa meel walba. Bal bisnisyadan aa ka dhisanaysaan Nairobi iyo dhulkan Afrikaanka, Maxaa degaankiina uga dhisan weyda inta qarxinaysaan? Ile waa Muqdisho, beer iyo bad iyo webi iyo wax walba way leedahay. In Ilaahay calaamadi ka ifinayo, calaamo in Ilaahay ka afinayo Kukuyo adigoo degaana kuugu hanjabayay. Marka inaan waxba laguu ogolayn oo aad ajnabi tahay, taasaa idin caddaynaysa. Waxa doontaan ka ahaada. Ninkii Aadan Uunsi ee lahaa badda Soomaaliyeed ka soo hor jeeda, Kenya u hilinayay, ayuu xitaa la eedaynaya. Eeg ilmaadareyaal, Soomaali markaan ilahay Soomaali ereygaasaan horta idiin saaraya. Waa inaa ila fahamtaan waxan eriyadan aan ka hadlayo. Horta ummad waa inaad ogaataan eriyadan aan ka hadlayo, waa inaad ogaataan. Aan idiin saare, sug, ha degdegina, ha degdegin, ha degdegin. Ninkaa markaynu dhegaysanno waxaynu fahmi doonnaa oo aynu fahmaynaa. Bal ninkaa ila yara dhegaysta in yar. Maxamed ii noqo buur.
Is the biggest problem we have in Kenya. He is not the one running the country. Somalis control Kenya, and there is no doubt about it. We, especially Kikuyus, are being targeted by Nuruddin Haji, Aden Duale, and many of them.
Aadan Ducaale.
Kenyans Should finally wake up.
Aadan Unsi.
We are experiencing a second wave of slavery, but this time not by Europeans, but by Somalis. They control the economy, the military, the police, the traffic, the intelligence, the airport, the port in Mombasa, the border, and many others. Ruto is the biggest problem we have in Kenya. He is not the one running the country. Somalis control Kenya, and there is no doubt about it. We, especially Kikuyus, are being targeted by Nuruddin Haji, Aden Duale, and many of them. Kenyans should finally wake up. We are experiencing a second wave of slavery, but this time not by Europeans, but by Somalis. They control the economy, the military, the police, the traffic, the intelligence, the airport, the port in Mombasa, the border, and many others.
Haddii Ilaahay kugu salliday ugaali, horta wax mid un baan idinku soo qaatay. Ninkii Aadan Uunsi, Aadan Ducaale, waa ninkii lahaa baddannaga Soomaaliya ma qaadanayso. Maxaa lagu eedeeyey iminka? Soomaali baa tahay, ama ka galgalo ama ha ka galgalan. Ka xaqa isu taaga iyo ka raaca waxaasow isku mid baa tihi. Waa tii Canfartu ku laysay Isaaq ka tegey Hargeysa, Jigjiga iyo Addis Ababa dhexdooda Soomaali ahaan loo dilay. Haye, yaa loo sheekaynaya marka? Aadan Uunsi maxaa ku dhacay? Inuu ku yahay baaba'a Kenya iyo Kukuyada ayay sheegeen, oo nin Soomaaliya yahay uu baabiinayo. Waa ninka hadda Soomaali baabiinaya lahaa badanaga la siiyo uu Kukuyo. Waa ninkii wey. Intaan uga socday uun waa intaa.